Iga horay oo mar weliba baxshow dayaxa nuurkiisa oon caadil joogino wallow dalifkiiyo gobolka dhammaan inagu nagee.
Munaasabadani ayaa ahayd dhagaxdhigga dhismaha xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, iyagoona ka fulinaya deegaanka Saba Wanaag ee degmada Dila ee gobolka Awdal. Waxaana fulinteeda leh ururka horumarinta dalada Wadajir oo ay ku bahoobeen qurbajoog iyo qolqoljoog deegaankaasi u dhalatay. Islamarkaasina waxaa kasoo qayb galay badiba mas-uuliyiin kala duwan oo uu horkacayo gudoomiyaha dalada Xamse Saleebaan Sheekh Ibraahim, xubin ka mid a guddida sare ee daladaasi Maxamed Taani, Xildhibaan Cabdilaahi Xasan Ardaale oo ka mid a xildhibaanada degmada Baki ee gobolka Awdal, Caaqil Maxamed Axmed Caaqli, culimowdiin, aqoon-yahan, haweenka deegaanka, mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu ka mid a dalada Wadajir oo kasoo kala hayaamay magaalooyinka Hargeysa, Wajaal iyo Boorama, iyo injineerka gacanta ku haya dhismahani goobtaasi caafimaad. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka horumarinta dalada Wadajir Xamse Saleebaan Sheekh Ibraahim, waxayna hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Wadajir waa group isxilqaamay una kacay horumarinta deegaankooda wixii karaankooga. Maaha charity cid kale ay caawiso, waa waxa jeebabkeenna ka yimaada. Wixii jeebabkeenna ka yimaada, maadaamaanu ku xisaabtamano, kolba wixii tamarteenna baynu qabanna. Haddii Ilaahay dhaha, kana noqon maayo kii ugu horreeyey. Cid kasta oo ka qayb qaadatay, maxaanku idhahdaa, MCH kan iyo horumarada kale ee deegaanka laga wadaba, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxyaabahan oo kalena waa waxyaabaha lagu dhiirado qof walba la rabo inuu ka qayb qaato, sababtoo waa sadaqa tujaariya wey. MCH ka xarunta hooyada iyo dhallaanku inta ay shaqaynayso, inta ay hooyo u shaqayn doonto, inta qof xanuunsan ay u shaqayn doonto, qofkii ka qayb qaatay sadaqa u socota. Waxaa kaloo sadaqa u socotaa ciddii dar yeesha. Horumarka marka laga sheekaynayo, horumarku maaha wax intoo maalin la dhiso faraha laga qaado. Horumarku waxa weeye waa wax consistent ah oo maalin kasta wax lagu daro, maalin kasta tallaabaa hore loo qaadaa. Deegaankuna aad buu u ballaadhan yahay. Dadka, maxaan ku dhaha, facility ay serviceka loogu shaqayn doonaa dad badan buu noqon doonaa. Marka qof walba mas-uuliyad baa ka saaran, tu bulsho iyo tu shaksiba.
Kadib waxaa iyaguna hadalada ka daba qaatay xubnaha ugu sarreeya dalada iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobtani ku sugnaa.
Waxaanu u taagannahay inaynu dhagax dhigno dhismihii xarunta mataqaana hooyada iyo dhallaanka oo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka ama bulshada ku nool deegaankan. Waa hooyada iyo carruurta mataqaana deegaanka ku nool, halka ay masaafo intaa laga u lugeyn jireen. Haddii tusaalahaan habeenkii madaxu xanuuno, kiniinka ay u baahnaayeen inay magaalada u doontaan waqti ku qaadanaysay. Maanta insha Allah waynu ka bixi doonaa. Waxaynu samayn doonaa goob gurigiina iyo halkaa degantihiin u dhow, adeegii mataqaanaa caafimaadka inaad si fudud ku heli doontaan. Daladdu waxay ka shaqayn doontaa insha Allah horumar intan ka ballaadhan. Hore waxay uga soo shaqaysay inay deegaanka keento adeega biyaha oo horey uga fulisay mashruucaas. Kanna waa kii labaad ee mataqaanaa ay maanta fuliso.
Laakiin anigoo ku hadlay qaybta ganacsiga, horta anigoo Mukhtaar Maxamed Caqliya oo ka tirsan aqoonyahanka deegaanka, waxaan ballan qaadayaa maalinta uu MCH kaasi dhammaado inaan insha Allah ku tabaruco dawada farmasiga, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay nafta inoo daayo aan ku tabaruco.
Tanna tii koowaad maaha. Waxay noo sameeyeen biyihii ay isku dayeen inay noo sameeyaan, noona hirgalay inay qabsoomaan. Halkan bulshahaan annaguna waxaan diyaar u nahay tabarucaad iyo wax walba inaan ku garab joogno caafimaad goobta caafimaadka noo dhismaysa. Dhammaan waxaan salaamayaa ku jooga iyo cid maqanba dhalinyartaa ku tabarucday ee guruubka.
Mayga horay oo mar weliba baxshow dayaxa nuurkiisa oon caadil joogino wallow dalifkiiyo gobolka dhammaan inagu nagee. Dalka iyo dibadda dhallinyarta noo joogta waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay kuwaanu edda u ahay, kuwaan aye u ahay, kuwaan edda u ahay, kuwaan habaryar u ahay, soo barbaara. Hawsha aad noo qabateenna Ilaahay gacanta haynugula jiro. Waxaan leeyahay jisaallaa khayrna Allah iniiga dhigo. Dadkiinnii waad noolayseen, waxaad naga furateen hooyadii dhiigbaxasay ee halkaa lagala rooraya, masaaftada loo sii marayey, ilmihii yaraa shubanku markuu qabto lala sii roorayey, waad nooga baadeen. Ilaahay xasanaadka jannada hayniigu daro. Waxaan leeyahay hawshaad noo qabateen Allah iniga jisaaysiiyo, hanoona sii wada, waad noo dhammaysan, Allah inii dhammeeyo.
Dadku waxqabadku maaha wax shakhsi ka keeno, laakiin haddii matalan haddii la iskaashado, wax walba waa wax kasta waa la heli karaa, wax kasta waa la qabsan karaa.
Dibad iyo docba iskaashigu waa wax qaaliya. Marka waxa weeyaan horta aad baad mahadsantihiin mar haddii aad hawshii labaad aad noo wadaan. Waxa weeyaan waa waxqabadkii labaad ee aad deegaanka ka fulisaan ee ah maxay ahayday MCH kaasi. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo kii lagu manaafacaade ee aan ka faa'iidaysano ee Ilaahay maxay ayaan Ilaahay horta ayaan ka baryaynaa.
Ilaahay ha inoogu wado, Ilaahay idinkana kor ha idin qaado, laakiin waxaad u guntataan wada jir.
Midnimo.
Dhexdiinnana anuu inta badan kuma badin joogidda halkani, inta badan kuma badin. Dhexdiinnana waxaad yeeshaan qolada maamulka haa cadaaladda ku dadaala, cadaaladda ku dadaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanan u adkaynayaa oo keliya Wadajir waxqabad badan bay soo qabatay. Inta ay aasan tahay maba badnaba, muddo yar bay aasaasan tahay. Intaa aas-aasan tahay ee ururkaasi uu jiro, haddana waxqabadkiisa iyo jiritaankiisuu kala wen yahay. Waxaan leeyahay anugu ururkaasi maantana wuxuu halkaa inoo dhagax dhigaya waxa weye waa caafimaadkii, caafimaadka oo MCH ah. Caafimaadkuna baahidii inoogu weyneed sabadwanaag ahaaneed weeyaan maanta. Waad ogtihiinoo dumar dhiig baxay oo dila lagula intii lagula sii cararayay naga dhintay baa jira. Maanta halkan haddee lagula soo cararo aqalkii dhexdiisa baa laynooga samaynaya, oo wax Ilaahay lagu mahadiyo wey.
Dalladaasi Wadajir Ilaahay ha iftiimiyaan leeyahay. Dalladaasi Ilaahay garabkooda ha galo. Way iftiimiyeen deegaanka, maxaan idhahday, maanta ay u dhashay way iftiimiyeen.
Cabdilaahi Xasan Ardaale oo hadalkiisa sii wata ayaa baaq u diray xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo wasaarado dhowra.
Aniga oo xildhibaana intaasaanu isugu tashanay. Waxaan u sheegayaa wasaaradda, muxuu ahaayey, muxuu wakaaladda biyaha, farsamo intaa yare farsamada biyaha naga xidhan. Waxaa kaloon u sheegayaa dowladda Somaliland. Waxaa kale oon la hadlayaa wasaaradda waxbarashada, macallimiinta la sheegay inay waajibka ay leeyihiin ka soo baxaan oo ay maaragtay ay waxay leeyihiin intaa aanu xarunta dhallaanka iyo dumarka iyo dhallaanka ee caafimaadka maanta halkaa laga dhagax dhigayo, ay wixii iyagu awoodda ugu weyn iyo ama mas'uuliyadda ugu weyn iyagaa leh, inay iyaguna ka soo qayb galaan, ay dadkooga iyo dadka ay xukumaan iyo waddanka ay xukumaan ay aad iyo aad, maxaan dhahday, ay aad u fiiriyaan oo aad ugu, muxuu ahay, indhaha ugu eegaan.
Kolley berri waxay ka dambeeyaan jeclaan doonaynaa. Waxaa laga doonayaa beesha berri oo kale inay geedahaas oo dhan naga sii gooyaan baan u baahannahay, oo siday isku xil qaadayaan dee iyaga u taallaaye, laakiin inay geedaha inaga sii jiraan ayaan u baahannahay. Qoladan kale maaragtay dalladana horta khayr Allah siiya, iyaguna waxa weeyaan waajibkoogii way guteenoo mar hadday halkaa nooga bilaabayaan maaragtay maanta ay beeshooda u dhisayaan maaragtay beelo caafimaad, aad bay u fiican yihiin.
Khayr Allah siiyo, tijaaratan lan tabuur Allah ka yeelo tijaarada cidda maaragtay maalqabeen ragga inoo yimidna Allah maaragtay wanaaji ee ugu tabarucaya. Inaguna xooggeenna aan ku tabarucunno oo waxaan qabsanno oo maaragtay waxaan waa hagaajisanno, sidaasna maaragtay iyo ducaanay nagu ogahay. Alfaatixa.
Intiina waxay si wada jir u dhagax dhigeen goobta loogu talagalay in laga hirgeliyo xarunta caafimaadka. Waa Suxufi Cisqi, deegaanka Sabawanaag ee degmada Dila ee gobolka Awdal.